Saylac haddaad tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye.
Cid kale oo is haysaana ma jirtee, waa Isaaq iyo Ciise weyn. Waxba yaan.
Magaalada Saylac, saaxiibayaal, ee muran saddex geesood ah si lamida dagaal saddex geesood ah ayaa ka taagan. Halkaa waxaa la rabaa in lagu soo bandhigo waa magaalada Saylac ee xeer loo yaqaano xeerka Ciise. Dhanka kale, saaxiibayaal, aqoon-yahanada kala gedisan ee beelahan kasoo kala jeeda ayaa midba markiisa hadlaya, isagoo markaasi leh Saylac xeer Ciise aynu kusoo bandhigaynaa, xafladda xeer Ciise ayaa lagu soo bandhigaya, halka kuwa kale si lamid ah ay leeyihiin Saylac waxaa iska leh beesha ee Gadabuursi, xaqna uma laha Ciise in ay markaasi xeerka Ciise ay kusoo bandhigaan. Marka doodaasi weliba dagaalkaasi ayaa ka taagan magaalada Saylac, iyadoo haatan beesha Ciisena ay rabaan in magaalada Saylac ay kusoo bandhigtaan xeerkaasi Ciisaha, halka beesha Gadabuursi ee markaasi degta magaalada Saylacna ay gebi ahaanba ay ka hor imaadsan yihiin, iyagoo leh waxaynu ka xignaa in xeerka Ciisaha lagu soo bandhigo magaalada Saylac, dhimasho ayna ka xignaa ay leeyihiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, aqoon-yahanada weliba salaadiinta labadaasi beelood kasoo kala jeeda oo markaasi kala sheeganaya xaq ahaanshaha in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac iyo weliba dagaalkaasi haatan fooda u saaran inuu ka qarxo magaalada Saylac aynu halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal saaxiib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan ay gareeya dhammaantiina, saaxiib shay gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Ninkan waa Baashi Cabdulaahi ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu leeyahay Saylac xeer Ciise Somaliland hadday ka noqoto, waa Somaliland, maadaama Saylac qayb ka mid ay Somaliland maamusho, haddii ay ka noqoto joojinta xeer Ciise, shacabka Somaliland reer Awdal ha garab istaagaan oo ha difaacan ayuu leeyahay, oo waxa uu markaasi difaacayaa in xeerkaasi Ciise aana lagu soo bandhigin magaalada Saylac. Bal waxaad ila daawataan dagaalkaasi oo haatan su-aal iyo weliba jawaab celin hadda maraya, iyadoo labada dhinacna ay markaasi isku goodinayaan, hanjabaadyo culusna ay isku dirayaan. Bal muuqaaladan ila arka salaadiinta weliba waxgaradka labadaasi beelood oo haatan isku haya xeerka Ciisaha magaalada Saylac ayaa lagu soo bandhigayaa iyo weliba si lamid ah laguma soo bandhigayo. Doodaas keliya ayaa laisku haystaa, xilli walbana dagaalka halkaasi waa uu ka qarxi karaa sida haatan ay wax u socdaan. Bal ila arka muuqaalkan ama muuqaaladan, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikriinana xoreeyo qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartaan.
Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qadiyaddan Boora u mudaharaadaysa ma aha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyadiina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aankaa, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelyaa dareenkeenna. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Inaan ereye ka idhaahdo xeer Ciise iyo Saylac, erey waxaan odhan doonaa dowladda Somaliland, ereyna shacabka reer Somaliland, ereyna beesha Ciise. Aan ku horreeyo xeer Ciise. Waxaa ku qoran waxaa lagu qabanayaa dalka Soomaaliya magaalada Saylac. Dowladda Somalilandna waxay diiday in lagu qabto Saylac oo ka tirsan Somaliland. Waxaan leeyahay Ciise, dee hadday jirto Saylac Soomaaliya ku taallaa, Ma diidanena ha lagu qabto. Taanu diidnay annagu waxa weeyaan Saylac Somaliland ku taala. Dowladda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa go'aanka ragnimada leh ee ay qaadatay, go'aankaasoo qanciya shacabka Somaliland oo dhan, haddaan ka reebo kooxuu ka soo abaabulo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti mooyaane, ay ku qanacsan yihiin. Inay tixgelisaana fiican dowladda Somaliland shacabkeeda. Waxaan kaloo dareensanahay in go'aankii sidaa ahaa ee qiimaha badnaa ruxan galay. Ruxankaasina wuxuu naga yimi dhinaca Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaabul iyo xeelada soo dhigay oo ina dhex keenay. Waxaan leeyahay ruxanka ha la iska daayo, go'aankii qiimaha lahayd Somaliland ha ku adkaysato. Shacabkan reer Boorame mudaharaadayana waa shacabkii aasaasay ee unkay dowladda Somaliland. Somaliland oo jahwareersan ayaa shacabka reer Boorama dhigeen gogol. Boorama way isugu yeedheen, way ku heshiisiiyeen, dowladna way ku dhiseen. Dowladdina waa taa Somaliland oo dhan maanta u tamarinayso. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladdiisaba, Boorama waxay idinka mudan tahay ixtiraam gaara oo aanay la lahayn Somalilandta kale. Madaxweyne kastoo yimaadana ixtiraamka waa looga fadhiyaa. Waxaan leeyahay shacabka ixtiraama, qadiyadda Somaliland ixtiraama, go'aanka ayaan laga noqonin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay qadiyaddan Boorama u mudaharaadaysa ma aha mid u gaara, waxay difaacayaan jiritaanka Somaliland. Saylac baa la leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Qadiyadda waa qadiyad ina wada khusaysa, fadhiga ha laga kaco. Haddii dowladda Somaliland ka noqoto ama isku daydo inay ka noqoto go'aankaa, Boorama yaanay ku keliyeysan mudaharaadka. Magaalo kasta ha laga mudaharaado, ha la muujiyo si nabadgelyaa dareenkeenna. Marnaba yaanay Boorama ku keliyeysan qadiyadda ay difaacayso. Beesha Ciisena waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay Saylac inay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh xukumo. Annana taasaanu tusaynaa inaanay ahayn ee ay Somaliland tahay, Somalilandna dowlad ka jirto. Xasan wuxuu caadaystay burburinta, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, burburinta Somaliland. Wuxuu rumaysan yahay inaanay jirinba dowlad Somaliland la yidhaahdaa, Saylac ilaa Kismaayona uu Xasan Sheekh xukumo. Marka qadiyadaha noocaasa baan isku haynaa, jiritaan baan isku haynaa. Waxaan leeyahay Ciisow yaanu ina kala dilin qadiyaddaan isku hayna Ismaaciil. Dad walaalaa baynu nahay, wax badan isu baahan baynu nahay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, Isaaq, Samaroon iyo Ciise abtirsiimo Soomaali iyagaa isu xiga. Waad kuu baahanahay, waad ii baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu is ixtiraamno, waxba yeynaan xeer isugu soo gabannin. Nin gabiyeeye baa wuxuu yidhi: ragma kala adkee hadduu maalmo kale i roonaado, waa gashi iyo amaah wixii uu ismariya. War maanta haddaad Ciisow leedahay dowlad adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay, laga dambeeyo, lala tashado, tasho tala kastoo adduunka aa ku jirta, annataydii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle kubad ku ciyaarayaan, waxaan ku odhan lahaa wax la hadh. Waxaan leeyahay ha iga buuxbuuxsan. Wax allo wixii ay daban xidheen labadaa nin ay ku curyaaminayeen Somaliland waan furfuray. Ictiraafkayguna waa berri, garabkaaga iga eeg, aynu noqonno walaalihii aynu ahayn. Muddadaa yarna ha iga buuxbuuxsan, hana iigu soo gabban xeer meel aad ku qabata maad waayin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadalkayga gundhig uga dhigayaa, Ciisow yaan layna kala.
Saylac haddaad tiri muqadas bay noo tahay, Adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa. Kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weey. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaan oga dhigini. Bartaa hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey, Gadabursina waa ku arkaya waana ku maqlay. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan arrinka aad maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga. Buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad wey. Iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaalid baanu sheegaynaa. Baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad. Wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniyo huna hoostaan iska aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awood iyo baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo degantahay. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano, anaguna hadalno. Saa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadalla waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogoshiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasayin. Horta xeerka dhulka kala dhiganan, xeer baleen ayaa laga dhigin oo xeer xinjireed yaan laga dhigin. Halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka Baabaca la dhahda dowladdeegaanku au tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan la soo raray. Oo ayaan daro, waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada. Xasiloonidii amnigii nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya. Gadabursi waxaan leenahay waad arkaysaan waxaa dhacaya. Siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii caysuma lihin reebtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii Baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay Ciise waa dowlado bay leeyihin. Waxaan leeyahay beesha Gadabursi, beesha Gadabursi, toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartamin. Nacasnimadu se way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kuumahay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa. Kama kaftanta beesha Gadabursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weey.